بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, khudbadda waxay ku saabsan tahay social media. Waxay u dhexaysaa xalaal iyo inxiraaf, inxilaal, akhlaaqda in laga gadoomo. Walaalayaal, social media waa nicmad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga shukrinayo haddii isticmaalkeeda la hagaajiyo. Social media waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka u dhex dhiga waxaa ka mid ah dad kala fog, wax kala fog ayay soo dhowaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo joogo Xamar ayaad waxaad la hadlaysaa walaalka ama saaxiibka ama qof aad isgaranaysaan oo Eshiya ku nool ama Maraykanka ku nool ama dal kale ku nool ayaad la hadlaysaa. Waad arkaysaa, waad la sheekaysanaysaa. Hadduu faraxsan yahay waad dareemaysaa, hadduu xanaaqsan yahay waad dareemaysaa. Waxaad mooddaa inaad la joogto. Walaalayaal, miyaysan nicmo ahayn? Waa nicmo cadiima. Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyinka oo inoo sakhira ayay ka mid tahay social media. Haddii si wanaagsan aan u adeegsanno, walaalayaal, waa nicmo. Waxaa loo adeegsadaa dacwada iyo diinta. Meeqo qofood ayaa Ilaahay ku hanuuniyey shiikh oo kelimad wanaagsan yidhi oo saameeyey oo social mediaha la geliyey oo qof ku hanuunay oo Allah tabaaraka wa tacaala u toobad keenay. Walaalayaal, social mediaha waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah meeqa masjid baa laga dhisay social media oo inta laga baahiyey ummado meelo badan kala joogo la yidhi masjid baa la dhisayaa, wax ku darsanayo, oo masaajidkaa lagu dhisay social media, bandhig lagu bandhigay. Miyaysan khayr ahayn? Walaalayaal, social media meeqa miskiin baa laga quudiyey? Social media meeqad madluum oo la dulmiyaa looga gargaaray? Social media khayr way leedahay haddii khayrka loo adeegsado. Laakiin walaalayaal, haddaan nahay Soomaali, khayrka ma u adeegsanaa? Intaan u adeegsanno waa kooban tahay. Khayrka intaan hadda aan tilmaannay dad baa Ilaahay waafajiyey. Dadka ma wada xuma, laakiin dadka wanaagsan aad bay u yar yihiin oo wanaagga ka shaqaynaya. Waxaad arkaysaa qof wanaagsan oo social mediaha wanaag ku bilaaba oo wax faafinaya khayra ayaad arkaysaa maalmo ka bacda isagiyo qof kale waa la beddelayaa. Waxaad mooddaa inay jiraan tiim hooste iskaga xiran oo maalin walbaba dadka qafaalaya oo qol gaara ku soo xiraya. Walaalayaal, social mediaha nicmooyin badan baa la dhex dhigay, laakiin nicmooyinkaas intaan ka faa'iidaysano waa yar tahay. Waxyaalaha xunxun baan uga faa'iidaysanaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xunxuna uga faa'iidaysanno dadka in lagu jeesjeeso, qabaa'ilka in dadka la liido, dadka mas'uuliyiinta in lagu xadgudbo, culummada in lagu jeesjeeso, dadka sharafta leh in la liido, in maalin walba laga sameeyo wax been abuura ayaa social media dad shaqo ka dhigteen, risiqna ka dhiganaya, hadhowna dhahayo: "Shiikhow, xalaal miyaa mase xaaraan?" Ittaqi illaaha yaa cibaad Allah. Social mediaha waxyaalaha lagu hayo waxaa ka mid ah gabdhaheennii xaalad adag ayay ku sugan yihiin iyo wiilasheennii. Walaalayaal, markii hore waxaad ogeedeen qofkii inuu raqsi sameeyo iyo niiko iyo disk waxa la yidhaahdo wuxuu aadi jiray goobaha loogu talagalay iyo guryaha iyo meelaha loo sameeyey. Maanta raqsigii iyo niikadii guryihii ka socotaa. Guryihii oo dhan waxaa laga dhigay meel baaroo laga soo niikiyo. TikTok waxaa la yidhaahdo waa aalad khatara, akhlaaqdii baabi'isay. Gabdhaheennii dharkaa laga dhigay, cawradoodii bannaankaa la keenay. Caan baa noqonaysaa la yidhi, iskeen haddaad rabto marada siiba surwaal ka gasho, sii jeesee, barida keenaa sawirne, horumar baad gaaraysaa, lacag baad samaynaysaa. Akhlaaqdii baa laga dilay gabdhaheenna, waa la baabi'iyey. Markaasaa waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo laga yaabo inay ku abtirsanayso qoys sharaf leh oo diin leh, gabadheedii oo qaawan oo ciyaal suuq gacanta ku hayaan, say rabaanna ka yeelayaan. Waxa ayaa ka teliyay social media. Social media waxyaalaha lagu hayo waxaa ka mid ah in Wax alla wixii quruxa iyo dadnimaa iyo raganimaa laga baabi'iyey wiilasheennii. Waxaad arkaysaa nin dhanoo weynoo digsi madaxa loo geliyey oo meeshii dhex taagan. Waxaad arkaysaa nin dhanoo weyn oo wejigii loo mariyey bur oo ummaddii hor taagan oo dhahayo waxbaan soo jeedinaa. Waxaad arkaysaa nin dhanoo weyn oo kaba madaxa laga saarayo oo dhahayo horumaraan samaynaa. Haddaad tidhahda Ilaahay ka cabsi, wuxuu ku leeyahay horumarkaygaa ka soo horjeedaa, aniga horumaraan wadaa, jooji adi waxaa wada. Horumarka aad wadda muxuu yahay? Walaalayaal, TikTok shaqada ka socoto wax loo dulqaadan kara maahan. Dadka mas'uuliyiinta, Ilaahay ka cabsada, TikTok ha laga xiro dadka. TikTok waa lagu halaagsamay, ha laga xiro haddii la awoodi karo in la xiro. Maxaa yeelay TikTok iyo wixii lamida waxay burburiyeen akhlaaqdii, waxay burburiyeen diintii, waxay burburiyeen caafimaadkii. Habeenkii o dhan TikTok baa lagu soo jeedaa oo la samaynayaa. Markaasaa saacado uu kor fadhiyaa qofkii, midkii samaynayana waa daawanayaa, midka loo soo dirayana waa sugaya, waa sabri la'yo, wuxuu leeyahay goormaa la soo geli doonaa. Indhihii baa ka wada baaba'ay say u dayayeen, u fiirinayeen. Dhaqaatiirta ixsaa'iyaad tira koob ay keeneen waxay sugeen fursadaha dhaqaatiirta indhaha maalin maalin ka dambaysa inay kor u socoto oo loo baahan yahay dhaqaatiir badan in la sameeyo. Maxaa yeelay social mediahii isticmaalkii baa ku batay, indhihii baa eber noqday. Waxaad arkaysaa 20 jir aan wax arki karinoo saa dhahaya. Social media baabaa ka dhigay. Waxaa ka mid ah social media baaba wuxuu ka dhigay waqtigeennii. Wiilasheenna waxay ahaayeen wiilal wax qabsada, gabdhaheenna waxay ahaayeen gabdho wax qabsada oo qoysaskooda maamusha oo ilmo soo saara. Dumarku waa sunaacu rijaal, ragga ayay sameeyaan, rag bay soo saaraan. Dumarkii raggii saari laha xaggaasa inta la fadhiya leen maantoo dhan niiki, maantoo dhan wax ismari, maantoo dhan naftaada ku mashquul, furuurta waa yartahee wax ku shub oo intaa la ekaysii. Qaybtaada hore waa yartahee aariyey, qaybtii dambe waa yartahee hawo ku shub. Bilaahi calayka, ragga ay dhalayaan maxaa wey kuwa? Ilaahay ka cabsada, gabdhihiinna iyo walaalihiin dabagala oo la xisaabtama oo tala siiya, adinkoo isticmaalaya udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dacwada addiinu waxaa weeye nasiixad si ixtiraam leh oo naxariis ku dheehan tahay. Walaashaa wax ugu sheeg, xoog ha la gelin, meel la fadhiiso. Waxaa laga yaabaa miskiinta in la lumiyey oo niyaddeeda wanaagsanto Ilaahay u noqo lahayd. Haddii adigii dhibkii ay qabtay dagaal aad ugu darto, haraati iyo aad tidhaahda waxbaa ku hagaajinaa, waxaa dhacaysa tiimkii diyaarsanaay oo u diyaarsanaay gabdhaha la dhibaateeyey u gargaarayay oo dhinaca gaalada ka socota noo imaw, waa la soo dhowaynayaa, intii yaraday waatana waa laga siibayaa, social media meel fiicana la fadhiisanaya, lacagna waa loogu darayaa, waxaana la gelinayaa waxaad ka cabsanayda wax ka weyn. Walaasha ama xaaskaaga ama qofka wanaagsan si xikmad leh wax ugu sheeg, si naxariis leh wax ugu sheeg, si asturaan leh wax ugu sheeg, meel la tag, dadka hortooda ha ku fadeexayn. Risaala rabta inaad gaarsiido. Man nasaxa akhaahu fi sirri faqad nasaxa, waman nasaxa akhaahu fi ljahri faqad fadaxa. Dadka hortood qofka haddaa wax ugu sheegto oo aad ku cayso, qofka waa si kaa celinaya. Haddaba marka yaa loo adeega? Marka haddaan iska kaa celiyey, adigina iska kaa celisay, yaa loo shaqeeyey? Shaydaan baa loo shaqeeyey. Ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Dhimrinta meesha ay gasho waa qurxisaa, meesha dhimrinta laga waayana xumaan iyo foolxumo baa taalo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka cabsano. Waxaan ka baqayaa in taariikhda lagu soo daro ummad Soomaali la yidhaahdo dhaqan lahayd baa jiri jirta oo muslimiina. Xaaladda aan ku sugannahay wallaahi xaalad caadiya maaha. Gabdhaheenna waa lala soo xiriirayaa adigoon ka warhayn, markaasaa guriga laga soo saarayaa, markaasaa meel lala fadhiisanayaa, markaasaa la leeyahay aad baad u qurux badan tahay. Dumarka waa qalbigooda waa jilacsan yahay, waxaa ku filan waa qurxoon tahay, qalbigii waa laga xaday. Markaasaa waxaa laga samaysanayaa wax waliba ay doonayaan ay ka samaynayaan.
Cabitaan baa la siinayaa, kiniini loogu darayaa, kabacdi miirkaa ka tegaya, waa la kufsanayaa, intaan looga hari maayo, filimaan baa laga duubayaa, shaqada waa socotaa, markaasaa social mediahana lagu baahinayaa, markaasaa annagana macno u sii yeelaynaa, waa daawanaynaa. Maanta maxaa la soo dhigay? War meeshaan fadeexaa ka dhacday, meeshay qalbigaa uu guba lahay, meeshay xanuunsa lahayd, meeshaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tadarruci lahayd, inaad Ilaahay musiibada naga qaad, qofkaas fasaadka fidinayana aad la coloobi lahooda nici lahayd, adigii baa waxaa laga yaabaa qaarkood liked waaba kan waa iga qoslisiiye, share ugu dar, tacliiq, comment, anigana ra'yiga waa la yaabo, mid kale ku soo dara, kuwaa wax hoosta ku qoray. War Ilaahay ka cabsada, ummad baaba'da baan nahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka mashaahiirta oo caanka social media. Ummaddiina maxaa u qabataan? Niika maana wax kale ma haysin miya? Gabar la niikiyo inaad keentaan maana cilmi kale ma haysin miya? Gaaladii waxaan soo saaray tiknolojiyada nooc walbay uga faa'iidaysteen, cilmigay bay geliyeen, dalkooday ku hormarsheen, dadkooday ku hormariyeen, culimmadooday ay ku ixtiraameen, kiniisadahooday ku ixtiraameen, raggii ka shaqaynaya kiniisadahay ku ixtiraameen. Adigu shaqo kale malihid miya inaad mas'uul aad cayso, inaad sheikh caalima ah cayso garkiisa iyo calooshiisa, inaad dumarka cawradooda aad tilmaanto, iyo inaad digsi madax lagu geliyo? Aqoon kale ma lihid miya? Ummaddaada wax kale uma haysin miya? War Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeen. Adigiina waa baaba'day, ummaddiina waa baabi'isay, ilmo badanoo ilmaheenna ka midana caqligaad ka xadday, ilmahaagana waxaas waa daawo doonaan, ogaaw. Haddaad dhimatana waa sayi'a socto. Qofka wanaag hadduu ka tago xasanaad socdo weeye, hadduu xumaan ka tagana waa xumaan socto weeye, ilaa qiyaami saaca saasay kuugu soconaysaa. Waxaa su'aala oo soo noqnoqotay: shiikhow, magaalada Baagamuudda ka jirto, duruuftu waa adag tahay, waxaan doonayaa nolol inaan sameeyo, waxaan doonayaa inaan noqdo nin isku filan, fursadaha shaqada aad bay u yar yihiin, marka danta waxay igu kaliftay in aan social media galo oo aan noqdo nin isku filan. Waxbaa iiga soo dhadhaca meeshii, ma xalaala mase xaaraan? Lacagtaas maxay tahay sharciyan? YouTube baa ii furan, waxbaa soo dhex gelaya YouTube-ka, dad badan baa igu xidhan, lacag baa la ii soo diraa. Lacagta yaa siinaya? YouTube-ka dadka maamula. Maxay ku siinayaan? Iclaanaad iyo dicaayaad, advertisement waxay yidhaahdaan, baa lagu dhex sameeyey meeshii. Kooxdan ugu xaraysan meesha oo danaynaya ninkaa ayaa albaab yar laga soo galo, la yidhaahaye inta yartaa meesha ku jirto, markii wax la daawanaya raba waa laguu soo gelayaa. Ma aragteen adigoo wax daawanaya gabar ordaysaa dalaq soo dhehe, war gabadha xagay ka timid? Ninkan social mediaha aad daawanayso ayaa wuxuu idan u siiyey oo fasax u siiyey dicaayad iyo iclaan ku samaysta, lacagtana meesha ii xisaabiya, mar walbo daawashada ay badato lacag ayaan samaynayaa. Lacagtii gabar niikinaysa ama raqsi ama wax qaab daran ama khamri lagu xaysiinaya, xaysiin noocaasa laga sameeye, idinkaa in weydiinaa, ma xalaala? Waa xaaraan. Lacagta aad xaaraanta ku samaysay waa xaaraan. Lacagta aad ku furatay YouTube-ka inaad dadka maantao dhan caayso oo asukhriya iyo jeesjees oo la is amray qofka muslimka, man satara musliman satarahu Allah. Nin baa wuxuu shaqo ka dhigtay fadaaxa, magac qurxoonuu la baxayaa, shaqadiisa dhabtaa waxaa waaye war nin jabay ama naag jabtay meeshan hala ii keeno. Markaasay dadka ku ammaanayaan, markaasay dadka leeyihiin waa naga qosli siiday, waa brogram cajiibaad keentay. Brogramku waxaa weeye qof in la caayo, laga yaabana qofkaas inuu qof mas'uula yahay oo ixtiraam mudan oo in la qiimeeyo, laga yaabo qofka asaga inuu khidmaynayo. Markaasuu aflagaadaynaya, markaasuu ku xadgudbaya, markaasaa culummadii la caayaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxyaalaha social media ka taagan waxaa ka mid ah hal qofaa wuxuu furanayaa shan Shan akoon iyo lix akoon. Markaasuu ummaddii ku caayaya. Intaa ugu hari maye, qaarkood waxay samaynayaan qof caana oo la yaqaano oo laga yaabay sumcaddii sharaf inuu leeyahay ayuu magaciisa la baxayaa. Markaasuu dharkiisa xihanaya, sawirkiisuu soo gashanaya, markaasuu wuxuu leeyahay hebelaan ah. Markaasaa meeshii lagu karbaashayaa ninkii mas-uulka ah. Ittaqu Allah yaa cibaad Allah. War waxaa qof damiirle kuma dhaqmo, waxaa qof insaannimo ku jirta kuma dhaqmo, waxaa qof dadnimo ku jirta kuma dhaqmo, wax qof Allah tabaaraka wa tacaala aaminsan kuma dhaqmo. Waxaana lacag lagama sameeyo, waa qurun. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dadka inay wax noqdaan annagaa sabab u ah. Yaa daawada, yaa macno u yeelay, yaa commentiga ka baxshay, yaa like u saaray, yaa ammaanay, yaa dhiirogeliyey? Kuwa laga yaabo inay dad wanaagsan isku moodaan markii jidadkan aad kula kulanto, hoosna ka shaqaystaa jiro naga mida. Ilaahay ha u toobad keenaan. Lacagta social media aad ka shaqaydo waxay ku xihan tahay maxaad ka shaqaydaa. Haddii aad ka shaqaysid camal wanaagsan, kabacdina lacag aad ku hesho, lacagtaasna qolada aad ugu khidmaynaysid aysan dembi ku dhex samaynin shaqadaada, lacagta aad ka hesho waa xalaal. Laakiin waxaa su'aala, YouTube baa kuu furan, meeshii YouTube-kaa wax ka dhex furatay, YouTube-ka ma dhihi kartaa gabar qaawan anigu ma aqbalayo? YouTube-ka ma kaa yeelayaa anigu muslim baan ahay, wax xun meeshaan ha ku baahinina? Haddii YouTube-ka aad ka helaysid in akhlaaqda muslimka uu ilaalinayo, u malaymaye YouTube inuu islaam akhlaaqda muslimka ilaalinayo. Haddaad ka heli karto, adigaa iga garanaye, YouTube inuu garabkaaga ku taagan yahay, meeshaa shaqada aad ka hayso ay shaqo qaldan maahan. Ayagana markii dicaayada samaynayaan, dadkan ku daawanaya ay ku kor samaynayaanna wax qaldan ma soo bandhigayaan. Intaa haddii la hubiyey oo sharciga islaamka aysan khilaafsanayn oo camal mubaaxa uu yahay, lacagta aad ka hesho waa xalaal. Laakiin waxaa su'aala, arrinkaa ma la heli karaa? Idinka baa iga garaynay. TikTok waxa lagu hayo waa raqsi iyo niiko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. TikTok haddii la xiri karo, ummadaha laga xiro. Ilmaheenna waa baaba'een. Nin 40 jiraad arkaysaa digsi madaxa loo geliyay, sidaan hadda waxay korsheegay. Dadka maalin walba digsiga madaxa loo geliyana waa soo badanaya. Qof baa soo socda, waddada ku soo jira, wuxuu leeyahay ninkaa horumar buu sameeyey, anigana ha layga dabageeyo. Markaasaa leeyahay keep going, digsiga adna gar. Wax la aqbali kara maaha. War Ilaahay ka cabsada. Dadka mas-uuliyiinta, ummaddiinna badbaadiya. Haddii dalkaa loo rabo rag iyo hooyooyin wanaagsan, TikTok fara adag buu nagu hayaahe, ha laga tashto. Waxaan ku soo khatimayaa culummada oo masaajidada ku kooban oo dhallinyartooda aan ka warhayn. Social mediaha xaalad adag baa ka taagan. Waxa la kharibayo oo la hadlaynayo waa ilmaheennii, waa gabdhaheennii. Cidda kale oo aad ku hadlaynaysaan oo hanuuninayso oo tawjiihinaysa yaa waaye? Waana laga awood badshay faafinta ay faafinayaan social mediaha. Fasaadkii ayaa ku awood badan ee social mediaha. Culummada awoodha ku yeeshaan, hana yagleelaan guddi dabagalka social media, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, si dhallinyartaa loogu nasteexeeyo. Laga yaabo in laga helo dad khayr qabo soo noqda. Maalin walbo dad baa YouTube-ka faa'iidooyinka ay ka helayeen xiray oo Ilaahay u toobad keenay. Dadka dad wanaagsan laga weemaye, culummada dadaalka ha badshaan. اللهم يا رب العالمين إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم وفقنا ساعة الإجابة في هذا اليوم المبارك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح لنا ذريتنا، اللهم أصلح لنا بناتنا، اللهم أصلح لنا أبناءنا. اللهم يا رب العالمين وفقنا لرضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. Ilaahayow na waraabi, Ilaahayow na waraabi. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.